Dhammaan waan salaamay maamulka, macallimiinta, ardayda sharafta leh oo qalin jibinaysa, waalidiinta iyo marti sharafta. Waxaan ku salaamay salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maantay waa maalin nagu weyn haddaan nahay reer Masti, khaasatan ardayda sanadkan qalin jibinaysa iyo waalidiintooda. Ilaahay baa ku mahadsan, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiina. Marka koowaad Allah baa mahadda iska leh. Marka labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad waxaan u mahad celinaynaa maamulka iyo macallimiinta heerkaan ina soo gaarsiiyey. Ilaahay baa ku mahadsan, alxamdulilahi rabbi alcaalamiina. Waxaan leeyahay aniga ahaan iskuulka Masti kaalinta uu ku jiro iskuullada, horta kaalinta koowaad uga jiro ahaan dhihi karaa. Sababtaan kaalinta koowaad uga dhigaayo, sababta aan kaalinta koowaad uga dhigayo waxa ay tahay, iskuulku wuxuu soo kiciyey dad aan in la kiciyaba loo diyaarsanayn, dowladdeedu u diyaarsanayn, bulshada guudba aysan u diyaarsanayn. Anigaas ay arkaysiinaa ka mid ah, anigaas ay arkaysiinaa ka mid ah, sababtoo ah qof kastoo meeshaan jooga aniga hooyadiis baan ah, hooyadeed baan ah. Marka laga reebo inta ila faca ah, waana intaasuna waa inta daadiinaysay maamulka oo wadeen, waan u mahad celinaynaa. Anigu waxaan dhihi lahay shakhsi ahaan isgoolka Masti, waxaan dhihi lahay dowladdu waa inay si gaara u fiiriso, waa inay mudnaa gooniya siiso, sababtoo ah wuxuu soo kiciyey dad aan u diyaarsanayn in ay soo kacaan amaba in la soo kiciyo wax u diyaarsanba aysan jirin. Saas markaan idin leeyahay, aniga iskuulkan waxaan bilaabay aniga oo nolosha caadiga ah ka dhacsan, caadi ayaan uga dhacsanay, warabbulkacba been ma ahan. Dunidatan waan isaga noolaynay, ma ahan anaku ma aanan garanaynin noloshu waxay tahay, sababtoo ah ma ahayn dad wax la soo baray, ma aana ahayn dad dadka la jaanqaadi kara. Dadkaan dhegaysan jirna maxaad leedahay, hadallada qaar maanan fahmi jirin, dhinacay u socdaan maanan fahmaynin, sababtoo ah waxaas waa meeshuu jahliguna geystay. Waay isgoolkaaneeto waan u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay hambalyo, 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 meesha joogtiin ka sii wada. Waxaan ogahay si khaasa aniga hooyaan ahay, isgoolaadka magaalada ku yaalla ilmaha ii dhigta. Waxaan ogsoonahay isgoolaadka ma ficiyaan, ma bixiyaan promotionka uu bixiyo iskuulka. Iskuulkaana anayse shakhsiya waxaan u ogahay xitaa inaysan jirin wax garabka qabta oo taakuleeya, hay-ad Allah ka dhigo ama gacan dowladeed ah oo hayaa ma jiraan. Ardayda halkan fafadhiya oo ila qalin jibiyey, heerkay joogaan ha joogaano, ama dugsiga sare ama dugsiga sideedaad, waxaa la yidhi beenlow wuxuu markhaati ka dhigtaa nin maqan iyo nin mootan, macnaha nin dhinta iyo niman meesha jooganuu markhaati ka dhigtaa. Macnaha idinkaas waxaan markhaati idiiga dhigayaa, aniga waxaan ogahay isgoolku inuu siiyo dad aan waxbarashada iska bixi karin inuu lacag laan ka dhigo, oo qofkii lacagta bixi waaya uu yidhaaha lacagta waad bixi kartaa, waad dhiga karaysaa, ma bixi kari weyse, haa waad dhiga karaysaa, isgoolkaaga heerkaa doontaana ka gaaraysaa. Markhaatiyaan ka nahay, waan joognaa annaka. Waxaa kale oo anu aan ogsoonahay, saddex arday ba Allah ka dhigo fasalka hadday fadhiyaan, saddex arday ba Allah ka dhigo, saddexdaas arday ardayga ugu horreeya isgoolka wuxuu sii jiray waxbarasho free ah sanadkaas oo meeshaas fadhinaayo, free uu kusii jiray waxbarashadiisa. Aniga kula hadlaha kusoo qaatay. Keligay ma ahan nin marqan, nin maqanu markhaati ii ma ahan, keligay ma ahan. Waxaan ogahay arday sideedoo kale ku soo qaateen promotion ahaan. Waa mahadsan tahay maadaama aad kaalin gashay loo siiyeyna, waa ogsoonahay, lacag la'aan looga dhigana waa ogsoonahay. Waxaan leeyahay iskuulka Masti abaalkiina ma gudi karto, ma gudi karno.
Waad mahadsantihiin. Heerkaan doonayna annagu idinka ahana waa idinka soo gaarnay, mana idinka abaaldhacayno. Waxaan leenahay inta dhiman iyo inta hadda soo socoto, wakhtiyada dhiman, dadaalkiina aad wadeen waa sii wadi doontaane labalaaba laba jibaara. Ammaantiinuna maantana kama bilaaban oo horaad u ammaaneedeen, wayna sii socon doontaa insha Allahu tacaala. Waxaan jeclaan lahay maanta meeshaan inay fadhiyaan xubnaha dowladda ee qaybteeda weliba waxbarashada. Aad baan u jeclaan lahay inay halkan joogaan, sababtoo ah annaka haddii aan nahay shacabka magaalada tan Muqdisho ama dalka Soomaaliyeed ku nool, waxaan la nool nahay duruufo kala duwan oon la soo koobi karin. Waxaan u malaynayaa dalka dowladdu jaamacad ahaan marka la yidhaahdo keliya ah Jaamacadda Ummadda ayaa ka jirta. Iskoolaad badanoo magaalada way ku yaaliin ee ay ummaddaba yay kaafine, laakiin jaamacad ahaan Jaamacadda Ummadda ayaa ka jirta. Shakhsiyan anigu waxaan daraynayay Jaamacadda Ummadda inaan dhigto. Waxaana u daraynayay waxay aheeday ma haysan qarash ikaafiya markaan heerka sare ee waxbarashada soo gaaro. Jaamacadda Ummaddana waxaan ogaaday inaan anigu duruuftayda markaan fiiriyo aanan dhiga karin. Wallaahi iskama soo qorin, wallaahi ma tegin, laakiin dad baan ka waraystay. Hal maalin baa jaamacadda tegey, xafiiskeedana ma aanan tegin. Waxaa laygu dhahay waxaa dhiga kara oo keli ah qof waxbarashada si dhammaystiran u bara kara. Oo muxuu yahay qofkaasu? Wuxuu soo gelayaa subaxuu soo gelayaa, 9 saacuu ka baxayaa. Hooyaan ahay, waxa isoo bixiyey aniga oo heerkan isoo gaarsiiyey isgool wax taakulaynaya aysan jirin. Markaan imiday isgoolka ay dowladdu maamushana, fursaddayda waxbarashada kamaana helin. Dowladda haddii codkaygu inuu gaaro waan jeclaan lahay, ha naga siiyaano fursad waxbarasho jaamacadaha ay maamulaan, annaga oo ku hadlaaya dadka shaqaysta ee duruufaha gaarka ah si kale uma qabnee wakhtiga u qaba. Sababta saasuu leeyahay waxay tahay aniga saacadda la jooga jaamacad iskama soo qorin, intaasna minxaan raadinaya, wiilana ma helin. Ma iska bixi karo jaamacadaha ani, ma iska haddaa idin sheegaya, ma bixi kari jaamacad ani, wallaahi ma bixi kariyo xaqiiqatan ah. Jaamacadda Ummadda waxaan uga daba qeylina waxay tahay dadku hadday qaar wax bixi karaan, qaar badan oo aniga ila mid oo iska bixi karinaa jiraan. Waxaa la rabay jimco iyo khamiis inayna siiyaan, haddayna na siiri karin xataa waqti u galmana siiyaan. Xitaa waxaan dhahaa gelin lama bixi kara miya? Ma la bixi karaa igu dhahay. Isgoolka Maste waan u mahad celinayaa. Waxaad buuxiseen booskii dowladdu inay buuxiso la rabaad buuxiseen, mustaqbalka taliyayaasha dalkaana tihiin insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waan astaqfirullah, waa ka soo laabtay, waa ka soo laabtay. Laga raali noqdo, laga raali noqdo. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Okay, sorry, wax yar, wax yar seconds. Waxaan rabaa inaan raaciyo halkaan aan joogo. Aniga iskama soo gaaran, waa laysoo gaarsiiyey. Waxaan si gooniya u salaamayaa, marka laga soo reebo iskuulka Maste, ammaantiisa anigu dadku lama simi karo, waa iga salaamaya, waan iga ammaanan yahay. Marka laga soo reebo iskuulka Masti, waxaan si gooniya u salaamayaa asxaabtayda shaqada oo si buuxda igala qayb qaateen wakhtigii aan ku bixinayo iskuulka. Waan salaamayaa, madmad uma salaami karo. Waxaan leeyahay dhammaantiinna assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu aan idin leeyahay. Waxaa kaloon salaamayaa walaashayda macaan oo ayaduna garabkayga ahaaday, walaashayda macaan ayaduna garabkayga ahaaday, maasha Allah. Waxaa kaloo halkaa ka salaamayaa walaashay Niciimo, si gooniya kuu xusayaa, waa xusan tahay. Waxaa kaloo halkaa ka salaamayaa walaal sheekh igu qaali ah oo maanta aanay ila joogin, iyadoona dadka waqtigii la soo hurag aheeday. Waxaan leeyahay walaashay iyadana sidoo kale waan salaamayaa oo aniga ila dhalatay, walaashay macaan ah. Waxaa kaloo halkaan ka ma salaamayo, waan u ducaynayaa, waan u ducaynayaa. Waxaan halkaan uga ducaynayaa, horta dunidan lama wada joogaayo, qofkuna sow rabo uma ahaanayso. Waxaan halkaan uga ducaynayaa inay igu wada ducaydiinna aan rajaynayaa walaalkay heerkan isoo gaarsiiyey waxbarashada, culeysyadu markay ila soo kulmaana iga difaaci jiray oo igu adkay jiray inaan iskoolka sii dhigto xagga qarashaadka oo kale.
Aad iga kaalmay jiray, asigana wuu geeriyooday. Waxaan leeyahay Allah u naxariisto. Maantay ma joogo dunida tan. Isgoolka bilowgiisii waa uu noolaayo, dugsiga sare form 4 maalinta uu soo gudbaayay, dhammaadkana ila muusan joogin. Iyagu soo duceeyaa, Ilaahay naxariistiisa jannaha ka waraabiyo.